Safa, Safa, way suuxday.
Safa, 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 orod dawadii la soo carar, kacde dhaqso, dawadii la soo carar. Safa, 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 Safa,
Safa, Safa, Hooyo, Safa, Safa, naaba dabada la soo carar.
Safa, Safa. Safa,
Safa, Safa, naaba dawadii biyaa keen hooyo.
Safa, Safa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan garanaynaan taayiranay. Ku qabo ba, ku qabo. Hooyo, hooyo, hooyo.
Safa.
Alla, alla, naabisiinta warba ka bar ka barood ku xagatay, warba ka bar. Hooyo, Safa, Safa, Safa.
Qaadkiis.
Qaad maxaa dee? War lacagtii horeba kamaanu soo saarna, xaggaa nooga bannee.
Waan bixinayaa taa hore.
Oo miyaad garanaysaa wixii lacag lagugu lahaa?
32 miyaan ahayn? 32.
32 maxaya?
Buuga ku qoro, buuga.
War buugna ku qori mayna, hawada nooga baydh.
Oo kan.
Kani 80ba ma dhammee. Waxaad ogaataa $40 lacaga inaan kugu leeyahay. Bismillah.
Miyo ku xagatay hooyo?
Wax weyn maa hooyo, wax yar bay xagatay.
Waxaan ka baqayaa adiga oo dawo siinay inay indhaha kaa soo rido maalinka dambe.
Maxaan ku walaala?
Waxa walaala.
Miskiin, waxay samaysay ma oga.
Maxaan sameeyaa walaal?
Sidaa tagtayna tiro xumay sameynay. Maxaa ma samey walaal?
Siyaado hooyo, waxaan maqlay sheekh xaggaa iyo Itoobiya jooga, weliba Dirdhaba jooga, ayaa xanuunkan daweeya. Ka waran bal haddaynu ku dayno hooyoon mar kasoo dabiibno xaggaas?
Hooyo, waxaan xanuun dabiib u baahan maaha, daawo u baahan yahay. Waad ogta waddankeenna wax lagagama qaban karo. Mar uun bayn dhakhtar dibadda geen doonaa.
Hooyo, maxaan dhakhtar dibadeed geynaa? Waad arkaysaa waayaheennii, waxayna cunaynu laanahay. Ma dhakhtar dibadeed baynu awoodnaa?
Way hagaagaysa hooyo, insha Allah. Jaamacaddii ma tegin?
May, ma tegayo.
Maxaa dhacay?
Fiigii baa layga rabaa.
Soonii kuri anaa bixinaye, markaan soo helo anaa bixinaye, ee jaamacaddaada iska sii tag.
Maxaan tagaa? Ma bil dhan umaan ku jira been beri baan keenaya, saa dambaan keenaya.
Saabirin, ma iska daysid hooyo jaamacadda kharashka badan leh? Ma biilkeenu ka shaqeeya mise fiigaagu ka shaqeeya?
Hooyo, anigu 100 jeer baan Siyaad u sheegay, waxaan doonayaa inaan iskaga baxo oo aan shaqaysto.
Maxaad ka shaqaynaysaa markaa?
Waxaa jira boqolaal shaqo aan ka shaqayn karo. Xaafadda waan shaqayn karaa, masaxaad baan ka shaqayn karaa.
Saabiriin, maxaad ku hadlaysaa?
Siyaad, waxaan doonayaa inaan ku caawiyo oon bilish guriga kaa caawiyo.
Mid ma kuu sheegaa? Anaad iga taqaana caawa lacagtii jaamacadda, berrina waa inaad jaamacaddaada ku noqotaa. Waan shaqaynayaa, mar dambe kaama maqli karo.
Hay waay.
Saabirin, ka caydinteeru soo gogol meelay seexato.
La socdaa.
Aabba ma joogo.
Aabahaa qolkiisa ku jira.
Waan warwarsanahay.
Maxaad ka warwarsan tahay?
Galabtii ilaa caawa waxaan wacaya lambarkiisa yaal igamana qabanayo. Maxaa ku dhacay bay kula tahay?
Maarda iga tagina wax weyn kugu dhaceen baan mooday.
Laakiin weli muu dhacayn intaasoo dhan intaan wacayna iga qaban waayo. Xataa haddii iga qaban waayo wuu igu soo celin jiray.
Waxaa laga yaabaa walaashooda soxnimada lahayd in jinka kusoo kaceen kadibna uu hayo. Maxaan ka ogaano?
Miskiinta yaroo dhibanta, Ilaahay ha caafiyo.
Kale waxaan ku weydiiyey, ninkana 90-kaba ka warwarto, ma jecesha horta?
Muunayna adeerkeen ruma ahayn.
Saaxiib, maxaan kuu sheegaa? Inta warwarka dhaafto gurigina shaqo kaaga badan, guriga kala hagaaji.
Runay. Runay.
Waa maxaad la qaylaysaa? Maxaa kugu dhacay kaasiya? Ilmahaaga yaraa xanuunsanaya guriga hurdee, ma qaylo qaaqdu baad haysaa habeen kasta qaylad guriga la soo gelaysaa, maad weynaanaynba?
Ilmaheyga. Waad hello.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee inantaada yaraa safayr baa guriga jiftay iyadoo xanuunsanaysa, maxaa kaasiya?
Safadu miyaan ahayn tii qaylada badnayd? Taa waan ku seexan kari weynada hadhimataba.
Dhimo oo dhulka kula goyaa dhaxda ka jabay, inanteer ha iga habaarin, maqaariibta lagu raacay habaarin bisaa loo soo taagay iyo waxaan kule yoos iyo dibjirnimo ha iga habaarin aniga inanta yar. War maxaa kaasiya?
Mobilkayga baan cunaya, kaarhkan telefoon geli.
Waxaan ku su'aalay, habeenku Ilaahay soo geliyaba ma qayb hantidaada ka midaad cunaysaa ood khamriyo jaad siisanaysaa? War ma waxba kaasiya? Maad weynaanayn ood wax isku falaynin? Maxaa kaa qaldan? Xilmaad weynaanaysaa?
Maxaad ka hadlaysaa imika?
Adaan kula hadlaya, wax kuu sheegay, dhagayeelo, idhugo warkayga dhagayso. Gurigaagii bay gaajo taallaa, carruurtaadii ma cashilaan ku seexiyey, weyse waxaan ku weysaysana gurigii kalaanoo biyo booyada meeshu baysa 24/7. Midda la waxaan ku yidhi jaarkii islaamkii baa naga naxsanaya habeen kasta qayladaada iyo yaaban saas ku dhaa. Nin weyn baa taa, wax isku fal. Maxaa kaasiya?
Aniga saa hayla hadlay.
Waan kuula hadlay, waxbaan kuu sheegay, dhagayso.
Aniga saa nola.
100,000 oo jeer baan kuu sheegay, hooyo gacan ha u qaadin, ha u qaadin hooyo gacan.
Idilde. Iga dhamaan laada dee.
Dhegeysa aabbo, mar dambe hooyo gacan ma qaadi kartid.
Aniga adiga iyada warka qaadaynaa.
Saabrin, kaxee hooyo gudaha geli. Iska seexaa.
Ma seexanayo.
Hala aabbo, seexa.
Hodan.
Aabbo.
Aabba, halkaad caawa ku soo habsaantay?
Aabbo, meel hablahan saaxiibanahaan cashar la akhriy.
Aabba, jaamacaddan horta xilmad ka soo baxdaa?
Aabbo, 7da fiidnimo.
Waaba inantiina waqti xilli hore timaada, maxaad isku xilli uga dhigan weyday?
Aabbo, waan ka dhigan lahaa, laakiin isku fakal mani.
Waayo aabba, imanka magaaladu sidii hore maaha, xilli hore soo way aabba.
Haye aabbo.
Aabbo.
Hee aabo.
Aabbo, maanta ciddaan arkay maad ogtay?
Yaa soo aragta aabo?
Aabbo, adeero oo dhacdhacsan oo weliba cabsan.
Adeer waa kee?
Da adeer Ismaaciil, ma adeer kalaan leenay?
Kun jeer miyaanaan idiin sheegin inaan idigu odhan ninkaas adeerkiin maaha? Ha sheeganina maanaan idigu odhan. Mid makuu sheegaa? Kun jeer baan kuu sheegaan kuri ninkaas adeerkiin maaha, hana sheeganina, isagii ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo agagaarkiisa idiguma arki karo.
Hodane, maxaa ka faa'iidaysanaa bidhi karka u kiciso?
Walaal, maan rabay inaan dhiigkarka u kiciyo, laakiin waxaan rabay inaan u sheego waxaan adeero kusoo arkay inaanan ku faraxsanay.
Aabba soo numa odhan kun jeer reerkaas ma sheegan kartaan?
Wuu inagu yidhi, laakiin kuma raaxsanaaba wuxuu sameynay.
Maxaad ku raacsanaa marka?
In dad dhan oo dhiig iyo dheecaan naga dhexeeyo oo walaalahiina inaan colaadino.
Adi maxaad ka ogtaa aabba inay godob weyn ka galan iyagu?
Sacda run marka laga hadlayo, aabba inoomuu sheegin sababayn reerkaa ku colaadino ama godobay ka galeen.
Mid ma ku dhaca anigu?
Idheh.
Aabbaha wuxuu kugu dhaha sax iyo qalad waa la qaataa. Adoo haddaad doonto reerkaaga colaadin, laakiin aabbaha u muujina garabkiisa tahay.
Ogeysiis farxad leh. Xawaaladda Asal Express Money Transfer waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda dalka ee jecel inay lacag u soo diraan eheladooda ku nool gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya in xawaaladda Asal Express ay la shirkowday xawaaladda Ria Money Transfer. Xawaaladda Ria Money Transfer waa xawaaladda ugu raqiisan kana shaqaynaysay caalamka in ka badan 30 sano. Haddaba waxaad lacagaha ka soo diri kartaa dhammaan qaaradaha Yurub, Ameerika, Australia iyo Afrika, khaasatan wadamada UK, Maraykanka, Australia, Canada, Spain iyo South Africa iyo dhammaan wadamada Iskaandinafiyaanka adigoo isticmaalaya abka Ria ama wakiilada Ria kuna soo diraya xawaaladda Asal Express Money Transfer. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo soco.
Aabbo.
Hee.
Aabbo, waan ogahay inaan qaldamay, iga raali noqo.
Orod koob iyo ikan kiniinkii dhiigkarkan halkaa iga soo saar.
Haye aabbo, mii cafiday?
Haa, hay orod.
Qalbiga.
Ii horan yaray.
Waan fiicanay, see taado?
Sidaan ahayna kuu sheegay inaan indhaha ka horreed ka jeceshahay.
May dabcan inaan arko.
Okay, guriga hor taaganahay.
Gurige?
Gurigiina dee.
Iga daada ciyaarta, qalbi.
Soo bax markaas arkayna ciyaariyin kale.
Okay.
Kaalay ma rumaysanaysa xagee midka uu sheegi jiray.
Qalbi maaha, waa habeenka koowaad aad si kasta igu timaad.
Haye, ii waran. Saddex labada cishe aan kaa maqnaa saa'id baa qurux leebsi noqotay.
Ma bilowday?
Aabbo ma joogaa?
Aabbahaa weli wuu soo jeedaa waan malaynaya.
Haddaad koley aanu agtaada mariyo waxaa islaa gacsadaas iyo aragtid. Koley dee waa iska hoyin doontaa.
Maxaa aragtida ku tartay marka?
Dee waxaan koley ogta aragtada inaan maamkin.
Aabba, baashaan iga sii qaad.
Haya aabbo. Aabbo, habeen wanaagsan, caafimaad igu seex.
Haye, habeen lamida aabba. Laydhkaan iga sii baktay.
Haya aabbo.
Siyaad, hooyo weli maad soo jeedaa?
Haa hooyo, waan soo jeedaa.
Hooyo, maxaa kuu dhacay seexan weyday?
Maxaan seexda hooyo? Aabbahay baa jiifi joog bay diiday. Wiilasha qeyrka iyo aabbayaashood kor bay u qaadeen. Anna aabbahay baa halkaa i dhigay.
Hooyo, ha ooyin hooyo, waan ka bixi doonaa duruufaha adag iyo xaaladdan aynu ku sugannahay.
Hooyo, anuu duruuf adag kama ooyayo. Waxaasna nin baan u ahay, laakiin aabbahaygan islahaa garabkaaga galo ayaa qeyrka iga reebay.
Hooyo, aabbahaa balwaddaa jiidatay. Shakhsiyaddiisu maaha aabbahaa qof xun. Waynu ducayna hooyo, aadnoo dulqaado waa aabbahaaye.
Wax kastoo kale waan dul qaadan karaa hooyo, laakiin habeen kasta in horteeda kuu garaaco ma dul qaadan karo.
Anigii aabbaha dhexdeeda ka baxa. Intaa yare diliddaa yar buu ku nafisaya. Hay dilo hooyo, hay garaaco. Adigu waa aabbahaaye, ka hadh oo daa hooyo, u ducee.
Wallaahi haddaanu aabbahay ahaan lahayn, oonu Ilaahay maalinta qiyaamihii weydiinahayn, gacan baan qaadi lahaa. Mar walbo adiga gacan kuu qaado, laakiin Ilaahay baan ka cabsanayaa, waalidnimona waan ku dhowrayaa.
Hooyo, Ilaahay baa hanuunka haya. Aabbaha markasta waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Nolol tan ka qurux badanna inagoo ku wada jirna aan aragno. Markasta u ducee hooyo aabbaha, waa aabbahaaye.
Iska seexo hooyo.
Waan seexanayaa, laakiin hooyo hore u soo seexo.
Haye hooyo, in yar baan keligii ahaanayaa. Waan soo seexan.
Hooyo, fikirka iska ilaali. Aniga caafimaadkaaga ii muhiima. Wax kastoo adagna waan ka gudbaynaa insha Allah. Hore u seexo hooyo.
Haye hooyo, iska seexo. Halo.
Siyaad, ma nabad qabtaa?
Waan fiicanahay Hodan. Adigu wanaagsan tahay.
Aad baan kuugu warwaray, maxaa taleefanka iiga qaban weyday?
Safaa xanuunsatay. Iyadaan ku mashquulsanaa maanta ilaa caawa.
Ma xanuunkeedii hore mise mid kale?
Xanuunkeedii uun.
Allaha shaafiyo, hadda say tahay?
Way fiican tahay. Adigu waran, maxay noo kala dambeeyey?
Siyaad, aabba caawa waan isku dhacnay.
Sababtee, maxaa isku dhaca keenay?
Wax cusub maaha, sababtan horeba isugu dhici jirnay baan isku dhacnay.
Hodan, soo 100 jeer kumaan odhan aabbaha wuxuu ku leeyahay maqal.
Aabbahay wuu qaldan yahay Siyaad. 100 jeer in ka badanna wuu qaldan yahay. Qaladkiisana anuu kuma raacsanin.